Laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Sheekadii waa u bedeleen, jannaa laga guurayaa, cadaab. Qaybtaas marka dhanka sujuudda bay ku dhegan yihiin. Waxay tahay kuwa ugu daranay ku dhegan marka waa reer Facebook. Horta waa budo gooni u tuman waayo. Soomaali Ilaahay kaama adeejiyo. Salaamullahi calaykum asxaabtida, isu noqosho wanaagsan, meel habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti intaa wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa Soomaalida iyo Maxamed Siciid BK tan ka dhex taagan. Maxamed Siciid BK oo fanka kusoo laabtay iyo Soomaalidii mowduuc la'aan ahayd asbuucan oo trend aan haysan, dabka caadi u saareen. Macnaha dadkuna daalacan iyo dadan bay kala dhasheene. Ninkan BK oo dadka daalacan dhashay, macnaha 100 fanaan baa intay fanka fariisteen fanka dib ugu soo noqdee, laakiin asaga jaanis waxaa lagu helay macnaha social media oo cidlo ah oo shinqar la'aana, macnaha asaa loo wada daatay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waa BK is back. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Aan wareed siiyo. Horta ninkii Maxamed Siciid BK oo fan kusoo laabtay, fanka haba kusoo laabto muxume eh, isagii iyo Soomaalidii oo gambar gaaban ugu wada fadhiday baa fooda istaray. Horta dagaal faneed ama shil faneed ninkii Sharon Boy buu kala dhexeeyaa. Waxaa arkaya isagoo hees kusoo karbaashay maalin dhaweydna, muuqaal TikToka kusoo karbaashay oo calashaan halkaas hadal horay uga dhacay buu daba joogay, oo halkaas waa dhanka shilfaneedka macnaha oo almost fanaan bay fooda isdareenba. Shacabka usoo noqday marka, shacabka saddex qaybood bay u kala baxaan. Qayb waa reer Facebook oo mowduuc gooni ah baa u dhegan, qaybna waa reer TikTok oo mowduuc sujuudda ah baa u dhegan, qaybna waa qayb saddexaadoo iyagu waxaa siri waa dadkii xagga culummadii wax noogu dhawaayo, ayagana si kaloo gooni ah bay ugu dhegan yihiin. Waxaasuna aan idin kala qaado. Marka reer Facebook waa kuwa ugu daranay, ugu balbalaaran. Horta ayaga mowduucooda meeshuu daaran yahay idin dareensiiyo. Soo noqoshadii Maxamed Siciid BK uu heesta qaca kasoo siiyey, iyagu waxay taageen hambalyo, shaydaanka Maxamed Siciid BK soo celiyey waa la dalacsiiyey, sarreeye gaas baa laga dhigay macnaha.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo
Suuqaa gashidbo hambalyo shaydaanow, macnaha shaydaankii baa loo wada hambalyaynaya. Maxamed Siciid B reer kuwa Facebook jooga waxag jirin, shaydaankii Maxamed Siciid BK soo celiyey baa loo wada hambalyaynayaa. Aan ka soo tago reer TikTok, haddana aan soo galo reer TikTok. Groupka ugu horeeya horta muuqaal before iyo after intii lagu soo dhejiyey waa waxaa la walaalo sujuudi aaway, mawduuca ugu kulul sujuudu ka taagan yahay. Ilaa iminka waxaan la yaabanahay sujuuddii mamadow fujiye iyo bucbuc ayuu mariyay macnaha. Walaal, sujuuddu maqalin suniyuu ahaan jiray. Wardee Cabdihani buu sujuudda usoo dhiibtay, faraha ka qaada. Dadka sujuudda raadinaya, walaal, adduunka wax skin care la dhahaa ka jira, skin care buu mariyay, faraha ka qaada.
Yaa bas, yaa bas.
War sujuuddu ma filter bay ahayd? Waxay fahansiiya tiimkaas, tiim sujuudda la dhahaa. Sujuuddii xagee ku maqan tahay bay taagan yihiin iyagu. BK oo marka su-aashaas inaad si guud xataa fiiri muuqaal uu soo dhigay 10 daqiiqo. Fiiri muuqaalkan, 10 daqiiqa bes buu yaalaa, waa 10 minutes buu yaalaa hadduu soo dhigay. Commentiga markaa saas u furtid, commenti ugu horeeyo waa ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sujuuddi meesha, macnaha mawduuc TikTok horta meesha culayska ugu badan uu ka jiro oo BK looga dhegan yahay waa sujuudda. BK oo dhanka sujuudda inaan naga soo qancisaan rajaynaynaa. Marka idin leeyahay dadku dadan iyo daalacan bay kala dhasheen. Macnaha BK soo noqoshadiisii fanka hadal hayn badan bay dhalisay, buuq fara badan bay dhalisay, saameyntana wax gooni alla u bixiya moogta, buuq fara badan iyo saameyn badan bay dhalisay. Marka dadku dadan iyo daalacan bay dhasheen. Fanaaniin badan waxaa jira intii fanka ka baxeen soo noqday, laakiin si normal ah dadkooda dhinac ka raacay. Laakiin BK isbaara caadi ah waa loo dhigto, isbaara meeshaas taallay. Waa yahay, qayb saddexaad baa jirta. Marka qaybtaa saddexaad ninkan BK hees uu soo qaaday oo la yiraahdo qolaa laga guurayaa, qalan baa loo guurayaa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa.
Qaybta saddexaadna meeshaasay ku dhegan yihiin, waxay taagan yihiin jannaa laga guurayaa, cadaab baa loo guurayaa, towbadaa laga guurayaa, dembi baa. Macnaha waa tiimka waxaase waa dhanka culummada iyo dhalinyarta xogaha waxa waaye haa dhankaas iyo Iyaga mawduucooda BK meesha ku arkaan jannaa laga guurayaa.
Xaqaa laga guurayayo, sharkaa loo guurayaa.
Tiimamka ma soo koobi kara haddee, ilaa iyo afar shan tiim oo kala duwan oo qayb walba gooni ugu dhegan tahay waay. Dhanka siyaasadoo kale xataa waxaa jiro kuwa qaab qabiil ugu dhegan, kuwa qaab siyaasaysan ugu dhegan. Kuwaas ma galna annaga. Kaftankeena iyo qaraaxadeena inta caadiga ee baashaalka buu ku egyahay. Laakiin laba daraf oo kaloo sii dhimanoo waxaa jira, qaybna ay dhankaasi siyaasad ahaan ugu dheganaayeen, inkastoo aan fahminba taas, qaar kaloo qaab qabiil ugu dhegnaana waa jireen. BKO horta 18 May, 18 May inuu kaa kicinayo horta shaaciyey fariinta, macnaha ninka maadaama kaftanadii lagula kaftamay iyo waxyaalihii loo sheegtay, maadaamaan soo gudbinay fariintiisana yaana ka tegin. Muuqaalka haddeer aan tusiyo 10-ka daqiiqa yaalay, fariintuu xambaarsanaa waxay ahayd 18 May.
U diyaar garooba bisheennii 18-ka May ilaa 1-da markay bilaabanto ilaa dhammaadkeeda aad baynu u dabaaldegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Marka yaanan ku dheeraanin odayga, yaanan halkaas u dhaafin. War BK iyo welcome back, soo noqo. Xarfaan badan xataa waxay leeyihiin war libaax qaadka dib ugu noqo si tuubada codka ay kuu furmato. Annaga kuma jirno kuwaas. BK yo ma isla soconnaa? Walaalkaygiyo welcome back, soo noqon ku leenahay. Haddii social media cidla ah oo bilaa mawduuca kusoo dhex dhacday, saasaa reer commentland dadkii kugu shitaye, dhibaato kale ma jirto. Waxa waaye waa xogaha xaabaa lagaa dhigtay, buuq yar baa lagu daraamay waaye. Macnaa ninkaas waa fahmayaaye. Ugu dambeyn marka Soomaalidii BK Allah kala furto. BK oo soo noqday iyo Soomaalidoo taagan isbaara meeshaas noo taalle, cidna soo dhaafi karta ma lahan, asbuucan dhexdooda ka taagan tahay. Waayahay, umuura xasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii lagula kaftamayey laguna soo dhaweynayey fanaanka Maxamed Siciid BK, heeso badan oo taariikhda geli doono, buuq siraayi doono, TikTok qabsan doono oo wax badan waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta. Taasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qurux badan iga diyaaraan document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Jacaylka maxaa kugu horreeyey?
Heestii ugu horreysaan qaado Axmed Salaam Bidaay dhiibay, hadduu onkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugoo ina soo abaaray, anigu waan u yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari lahayo, adaan soo marar lahay.
Ya salaam, ya salaam.
Marka caawa waxaan inoo soo qaban lahaa, Caliyow.
Bal haddaba heestaa ugu horreysay, maadaama ay tahay tii dhinaca jacaylka kugu horreysay, iyadana codkeedina maqashay.
Hadduu onkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugoorina soo abaaray, anigu waan yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, adaan soo mar odhan lahaa.
Sida tagsigu odhan lahaa, hore soo qaad. Waa hagaag. Bal taariikh nololeedka dhinaca fankaaga, imanka tan dambe dhextaal baynu uga dhignay. Waxaad qaaday hees uu lahaa Axmed Salaabidi. Heesta dabeedna waxay gashay suuqa. Markii ay bulshada Soomaaliyeed dhex gashay, falcelintii kugu soo noqotay ama jawaabtii dadku ka bixiyeen ma noqotay mid ku dhiiri gelisa markaa inaad fankaaga sii wado?
Ha, way i dhiirigelisay. Bulshaduna badankoodu waxay igu yidhahdeen waad ku fiican tahay, sidaa u samee.
Haye. Marka heestii labaad maxay ahayd bad maanaysaa ay markaa